Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal ideelkiinba meel kastoo ku sugan tihiin oo muuqayaga iyo codkaygu idinka soo gaadhay, waxaan leenahay salaamullah waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo caweyskeenii iyo weliba barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta aad uga barateen Horn Cable TV inay nagu soo casuumaan hadba fanaanka aad jeceshihiin, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba. Caawa yaa laynii wadaa? Yaa kale? Waa Aadan.
Miskiinkii le waaye.
Waxaan is idhi haddaad tirahdid maxay dahay Aadan Maxamed Yuusuf, bila yidhaahdaan meyna Aadan Galaydh baan dadku naqaan.
Samson Daahir Khayre, walaashay soo dhawow. Sidoo kale aadna Allah ku sharfo. Aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba, idinkii halwadanada TV-ga caalamiga Horn Cable TV. TV-gu waa TV-gaygii.
Aada weyn.
Wariyuhuna waa waryahaygii.
Aada weyn.
Allah idin Ina kale waaye.
Ina kale waaye soo
Aad baynu salaameynaa dhammaan daawadayaasheenna meel kasta ay joogaan ummadda islaamkaana aad baynu salaameynaa.
Kolley way kaa guddoomay ma filaya taageerayaashaada iyo weliba inta hadda ku baran doonta iyo inta ku xidhna Horn Cable ba. Waxaan leenahay waxaanu diyaar u nahay markasta inaynu raaligelino ininkeeno fanaan cod baxsan, ishuba, kalsoonidiisa wata. Barnaamijkeenii ayaa inoo bilaabmaya. Aadan, waxaan ku leenahay horta aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo sidaad noo ajiibtay intaba.
Aad baad mahadsantahay dhammaantiin.
Anagoo ah bahda Horn Cable TV iyo gaar ahaan Samsam ahaan, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale walaashay sharaf, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Caawa waxaan filayaa inaad tiri inaan Samsame buuqa badan mayne. Waxaan jeclay taageerayaasheeda marka hore inaan caajiska kaga duuliyo xabad aan ugu soo talagalay barnaamijka iyo taageerayaasheeda iyo inta ku xidhan Horn Cable-ba.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa intaynan hadalba furfurin inaad dhahdo bal heesta ugu horeysaad ugu talagashay noo sheeg.
Heesta ugu horeysa Dheeman baa la yidhaahaa. Muusiga waxaa tumaya ustaadkeena Cabdiraxiin Axmed Carab, Cabdiraxiin Axmed Carab. Sidoo kale laxankuna waa Miskiin Kanuun. Inta soo hadhay kusii tigaali mayno.
Dhegaysiguna waa inaga, daawashadu waa inaga, falcelintuna waa isla inaga. Heestaasi iyo waxaanu kala baxaya Aadan iyo weliba taageerayaasha.
Khadradheemane dhabeel quruxsane, waxaad tahay dhabtii gaari dheeli tiran, waxaad tahay dhabtii, waxaad tahay dhabtii gaari dheeli tiran. Khadradheemane dhabeel quruxsane, waxaad tahay dhabtii gaari dheeli tiran, waxaad tahay dhabtii, waxaad tahay dhabtii, dhabtii, dhabtii gaari dheeli tiran. Rabbi dhaqansane ifka kuguma dhibo, rabbi dhaqansane dhaliiliyo hamudan wax ku dhaawaco dhiblahaan kuwa. Rabbi dhaqansane ifka kuguma dhibo, rabbi dhaqansane dhaliiliyo hamudan wax ku dhaawaco dhiblaan kuwa. Ana lul dhabaad iga dhigantaho haweenkaba dhammaan ka dhex socdayo, dhuuxiyo kashaad iga dhigan tahey dhegnulow. Ana lul dhabaad iga dhigantaho haweenkaba dhammaan ka dhex socdayo, dhuuxiyo kashaad ku dhex nooshahey dheganuglow, iga dhigan tahey dheganuglow.
Sida ubax dhammays dharab soo baxa, dhaayaha indhuhu kugu dhaygageen, kugu dhaygageen, dhaayaha indhuhu kugu dhaygageen. Sida ubax dhammays dharab soo baxa, kugu dhaygageen, dhaayaa indhuhu kugu dhaygageen, dhaayaa indhuhu kugu dhaygageen. Asal dhalad gobay kugu dhigay kasho, aday dhaxan tire, aday dhaxan tire, wax ku dhaawaciyo kuma bada dhexumo. Asal dhalad gobay kugu dhigay kasho, aday dhaxan tire, aday dhaxan tire, wax ku dhaawaciyo kuma bada dhexumo. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan ka dhex socdayo, dhuuxiyo kashaad iga dhigan tahey dhegnuglow. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan ka dhex socdayo, dhuuxiyo kashaad ku dhex nooshahey dheganuglow. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan waan ku dhaafsade, dhuuxiyo kashaad ku dhex nooshahey dheganuglow. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan ka dhex socdayo, dhuuxiyo kashaad ku dhex nooshahey dheganuglow. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan ka dhex socdayo, dhuuxiyo kashaad ku dhex nooshahey dheganuglow. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan waan ku dhaafsado, dhuuxiyo kashaad ku dhex nooshahey dheganuglow. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan waan ku dhaafsado, dhuuxiyo kashaad ku dhex nooshahey dheganuglow. Ana luul dhabaad iga dhigantaho, haweenkaba dhammaan ka dhex socdayo, dhuuxiyo kashaad iga dhigan tahey dheganuglow.
Waa hagaag, Aadan.
Samsam walaal.
Hadalba gam dee ii dhagodhagolo baasla waxaan isiri toloma mid ku yar dhaga adkaatay buu qaaday.
Intaasi waa ya.
Horta jabiye weeyaan fanaanku kolleyba mar kasta. Wax yar bini aadan maadaama yahay, marmar iyo dhif baa dhacday inuu naftiisa ku raali geliyo, uu naftiisa ka sameeyo, laakiin majority heesaha la qaado waa bulshaday matalayaan.
Populationkeena.
Marka waxaan jecelahay intayna daawatay ee heestaasi dhegaysatay la socotay, tii yara dhagaadkeed bayna dhago nuglaato. Marmar baa sir magaca ayaa kaa yar bedelo kuga caawo keliya Khadra kaa dhiga dhaganugleelka dhinacagaad ka qaadatid.
Allah ku
Waagaaga darintaanka kasoo noqona heestaasi aadka u qiimaha badan oo inoo haleeyay walaalkeen. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin dhagaha culayska la iska daynayo, Ilaahay inuuna dambi naga siinin. Aadan, Adaa weli ku wata caawa iyo adiga weeyaan iyo barnaamijka Horn Cable TV ee toddobaad kasta ay ka daawadaan shaashada Horn Cable.
Walaal.
Fanaaniintu kala dooran, kala cotolmoon. Adiga waxaa lagugu xantaa fanaankii hore Cabdihani,
Macallinkii weynaa,
inaad isku cod tihiin. Waad garan inay kusoo gaadhay horta iyo in kale waruma hayo. Bal intaana ka hortegin, xantaa yar ma kusoo gaadhay?
Horta Cabdihani Xaashim Cabdilaahi waa walaalkay, saaxiibkay, macalinkaygii sidoo kale. U malayn maayo anuu in xitaa aan 50% aan noqon karayo ama aynu ma garanaysaa, laakiin baabliishka way igaga soo noqotay in badan. Sidoo kale waa wax aniga dee ma garanaysaa farxad iyo aba maadaama fanaan iga weyn, iga karaamo badan, ma garanaysaa, iga fanaansan oo aan ogahay in badan xushmad iyo qadarin aan u hayo ay bulshada iigu tilmaantay.
Aada weyn.
Waxaa ka xumaan lahayd iyagoo qaaradaha kale mid ku nool aanan garanayn ba.
Marka waxaad leedahay thank you intii igu Wow.
Thank you so much.
Waxaan leenahay intii ku xabinaysay wuu og yahay, wuxuuna leeyahay waaba ii farxad, waa ii dhiirigelin.
Aad iyo aad. Isma lahayn.
Maadaama Maasha Allah, guul baan taaganay.
Laakiin Feedbacka kugu soo noqonaya waa caynkaa, isma lahayn, laakiin maadaama ay caynkaa yidhaaheen Cabdixani Xaashi Cabdillahi qiimihiisa waanu garanaynaa.
Aad buu umahadsan yihiin intii tirina.
Aad buu mahadsan yahay, meel kasta joogana waan salaamaynaa imika isaga iyo faamilkiisaba.
Aad baan u salaamanaa Cabdihani, cimaamadiisa lama haysan karo kole.
Aad iyo aad.
Hees maxaa day magaca Galaydh, Galaydhka waa la yaqaanaa dee. Waxa weeyaan hawadaasu Sidaa u sabeeyaayo awoodiis iyo dee karaamadiisu leeyahay ninka hawada sabeynaya.
Ku baashaa.
Marka inaar miyaa duuli jirtay markaad maxaa loogu bixiyaa?
Wallaahi Samsamey, kolley in badan waa laygu waraystay, waa lay weydiiyey, caawana halkan waan ka sheegi doonaa. Horta magacani anigoo da'yar buu ii baxay, weliba sport ku dhex jira. Sidiiba markii dambena aan fanka soo galanay igula hana qaaday.
Magaca markaa fanka kuguma bixin, waad wadataa furin.
Haa, anoo wata baan fanka Exactly.
Dhallinyarnimadiibu kugu baxay. Marka waad orod badnay.
Kolley sporti baan ahaa, waxaan odhan karaa meelaha iga soo raacay sporti dhexdii, maadaama iga soo raacay.
Xawaarahaagaa shidnaa. Iminka ma isleedahay sidii berigii baad wardi kartaa tartan orodada haddii Somaliland loo qabto? Ma Somaliland ka kaala fanaaniinta keebaad isleedahay walee gelin horaad odhanaysaa?
Kolley.
Waar biyaha kuu soo qaadayaa ee keedsan.
Kolley nin kastoo iga alaamito badaniba wuu iga badinayaa, waayo sport waa alaamito.
Iminka midaad calaamadsanaysaa ma jira?
Ma jiro.
Waxaad leedahay igu diri iyo beri iisoo wada xidho surwaalo.
Exactly.
Keen.
Haddii la alaamiteeyo, alaamito bay ku xidhan tahay.
Waar waay way halkaas kaga siinanaan leena fanaaniinay waxba dhegtaa soo wada taagine aadan wuxuu cidda la tartamayaan. Aadana horta fankeenu waa bad.
Aad iyo aad.
Inkastuu baddaa yahay, haddana ninba meel buu kaga jiraa. Ninba meel buu kaga jiraa.
Aad iyo aad.
Fankuna wuu kala maxraduu kala taagan yahay, midba meel buu u taagan yahay. Muraayadda adiga kuma muuqata ee kaaga muuqata fanka, weliba kan waqti xaadirkan aad ku jirto, maxaad ka dheehataa ood ka daawato tirada fanku waxa weeyaan sidaa?
Walaashay, horta fankeenu, ma garanaysaa, waa bad, waa saad ii sheegtay. Fankana 90% populationku waa qof fanku ku jiro iyo qof isagu fanka ku jira, labadaa mid. Ma caddayn karo mana kala garan karo maanta mid aan ahayn anigu xaqiiqatan, laakiin fanku waa wax ilaa yaraantayda aan jeclaa, ku hameyi jiray, oo ma garanaysaa hadday dee ku dayasho mudan tahay, ma garanaysaa, fanaaniinteenii hore ee qiimaha lahayd aan ku dayan jiray, daawan jiray entertainmentigooda iyo, ma garanaysaa, waa wax aniga hobbigayga ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee qiimaha, ma garanaysaa, bulsho wadibana way wadataa dee hiddii iyo dhaqankooda.
Beena maaha.
Duniduna way isbedbedelaysaa oo casriga waa loo gudbayaa.
Waa run.
Marka intaasaan isagana kaa dareensiinaya.
Fanku marka waxaad leedahay aniga waaba hobbigayga. Waana wax qurux badan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, loo noqon maayo inuu fanku muraayad yahayna layskuma haysto. Laakiin fanaaniinta horead ka dhawaajisay, adigoo laftarkaaga keebaad xoog usii dhegeysan jirtay?
Wallaahi ma soo koobi karo fanaaniinta aniga khaasatan ay ahaa, sidoo kale Maxamed Saleebaan Tubeec, Axmed Cali Cigaal, lejamadeenii waaweynaa.
Hees ka mida bal kuwa maad na xasuusin kartaa caawa?
Aad iyo aad.
Aye.
Sida dhoolka gugao dhudhubihiyo kaymaha dhowr beri ku horo, dhirtu wada magoosho, saci wada dhalaalay, rahufiidi dhawaaqo, roob la dhaco dhexmaaxo, baalalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigante. Intaasaan kasoo qaadanaa.
Waa la yaabay.
Thank you so much, walaal.
Aad baan u salaamanaa fanaankaasi.
Aad baynu salaaminaa fanaankeena qaaliga, lejankeena.
Adigana waxaanu ku leenahay aad baad umahadsan tahay.
Aad baynu salaaminaa meel kastoo inaga daawanayo.
Ma istiri Waxbaad ku fiican tahay heesaha hore.
Wallaahi dee kolley bulshadaynu eegi doonaa. Kolley caawa heesihii hore heese ka mid a weyn sidnaa fanaaniintaan taageeri jiray.
Maasha Allah, markaasaas baynu ku iloobanaa. Maadaama sidid heesihii hore hees ka mid a, waxaan leenahay dabcan dadka maxaa heesihii hore xiiseeyana waa la xasuusinaya. Aadan kamuu iman, wuxuu leeyahay xagga hore iyo xagga dambaba.
Aad iyo aad.
Diyaar baa niga ay kuwii hore iyo kuwii dambaba inaan siiyo. Aadana horta waqti xaadirkan imika lagu jiro, isla sanadkan cusub, sanadkii tegey maaha, bishii labaad baynu maranaa. Isla sanadkan cusub wax aad ku xasuusato amba uu kugu bilaabmay ma jira, amba kuu hagaagay oo kii hore kuu hagaagay?
Isbeddelka cimilada ugu badan ya, isbeddelka cimilada ayaa ugu badan baan odhan karaa.
Wax kale kama xasuustana?
Wax kale kama xasuusto.
Waa hagaag. Waxaan odhanayaa Aadan wuxuu yihi sanadkan maadaama uu bilow yahay kusi fogaan maayo isbedelka cimilada.
Kusii fogaan maayo, insha Allah. Waa sanad wacan.
Aadanow, walaal, horta maystiri marna inta aad soo fadhiisatid Horn Cable ayay weliba Samsam kusoo hor fadhiisanaysa ku odhanaysaa?
Maya, isma odhan. Aadna waan ugu faraxsanahay barnaamijkan, waa barnaamij iiga duwan barnaamijyada kale.
Walaasada.
Sidoo kale walaashay Samsam Daahir Khayre oo walaashay aan aada u jeclahay, haddii horta fadhido ay wareysanayso dhinacna fankiigala ah, fankiina ila dareemaysa, saxaafadda ma iska soo wada galaabada.
Madila daadina.
Ya, iminka laga bilaabay daadihiyaasha Horn Cable baa iska soo caleema saaraya.
Waan kugu yeedhaya habeen habeenkii ugu bataan maaragta. Ayaad adna dhanka hablaha dhanka inamada manahay? Mise dhanka hablaha casaan baa kaa saaran?
Aad iyo aad. May, habla casan igama saar.
Kaama saaran, waad badaadin karta, soo ma?
Exactly.
Markaasaan
Wax badan baynu iska eegi doonaa, waan inaan tababarkeedii waqtigeeda soo qaata, soo maha?
Dee imaka wasoo digay waraysan waa intaasune. Maxaa dhacay? Waaba intaasune.
Waad ii dhoobaysaa, waxaan u malaynayaa Samsame.
Inaad Inaanad ku cadaynin baa ya ood ka yar digsasar.
Hadhow toole hadhow. Tay wada caddayntaasaan ahay, talo maxaa la samaynayaa ya walaal?
Aad baad mahadsan tahay runtii. Horta waxaaban mooday inaanan wareys ku jirin oo walaalkay ama sideedii hore isku hor fadhino.
Allah ha ku sharfo walaashay Samsam Daahir.
Aad baad mahadsantihiin qadarka aadna dhegaysateen kaftankayaga iyo weliba sheeko wadaagayaga. Waxaan usoo noqonaa barnaamijkeeni aan igu talagalnay. Iniga waxaan ii fadhinaa waa iniga, waxaan raali gelinanaa waa iniga. Aadan wuxuu waktigiisa qaaliga usoo huray waan si inii raali geliyo taageerayaashiisa iyo kuwa Horn Cable intaba uu yidhaahdo diyaar baanu nahay. Aadan, heesta labaad ee daawahayna saaran waqti xaadirkan?
Heesta labaad ee waxaa inoo saaran waxaa sameeyey Abwaan Cabdimaalik, nin la yidhaaho Ingiriiska jooga, waanu saaxiib nahay, aadna aan halkan uga salaamayo. Waxaa la yidhahaa Waa Wareer Dunidu. Musiga waxaa tumaya saaxiibkii Shabcaanisko, aan aada u salaamayo isagiiyo faamilkiisaba.
Aad baan Salaamayna.
Sidoo kale inta kale miskiinkun baa ku meeraystaan malaynaya.
Warba waa gamo isku haya iskama hakrado horaa loo yidhi. Waxaan ka soconanaa Waa Wareer Dunidu iyo weliba codka baxsan ee Aadan Galeyd iyo heestaas maqal wanaagsan.
Wareer dunidu waa wareer yaablaho wejiya badano, ruuxuba waayihiiso weriyaa tilmaam. Waa wareer dunidu waa wareer yaablaho wejiya badano, ruuxuba waayihiiso weriyaa tilmaama. Waqtigaaga noloshaad waxiliyo dhibaatiyo welwelaad la kulantaa, goor kaleeto weerisaa. Waqtigaaga noloshaad waxiliyo dhibaatiyo welwelaad la kulantaa, goor kaleeto weerisaa. Naf jacaylku wiqo waayo wayuhu dhirbaxo Ka lumiya wehelteebayse maad waraabin cashaqay. Nafjacaylko wiqowayo wayuhu dhirbaxo wadaa wadadii ka lumiya wehelteebayse maad waraabin cashaqay. Weheli marbay maalmo webi ku furan adigoo weelkii marnaa shalay wehadaad ku maasha. Weheli marbay maalmo webi ku furan adigoo weelkii marnaa shalay wehadaad ku maasha. Marbay ku wacnaataa walbahaar ku daayax dhibta kala wareegitaan farxad wehelu noqotaa. Marbay ku wacnaataa walbahaar ku daayax dhibta kala wareegitaan farxad wehelu noqotaa. Naf jacaylku wiqiyo wadne wehelkaa teebayaa weli jecel wadaa jirkane waxuu hambeeyo oo waraabi cashaqay. Naf jacaylku wiqiyo wadne wehelkaa teebayaa weli jecel wadaa jirkane waxuu hambeeyo oo waraabi cashaqay.
Waa hagaag. Maxaa ti Aadan, waa wareer dunida.
Waa wareer dunida.
Haye.
Heestana waa hees qiso dhaba ah oo ku saabsan isla abwaankan baynu ka wareysan doonaa wixii faahfaahina.
Waan jeclaa caawina abwaanka nala joogo, waayo heestan waa hees adiga dhan baa isbedelay.
Exactly.
Marka emotionally adigan kula socdo qudhayada isbedeli gaara.
Xaqiiqooyin badan bay taabanaysaa oo ma garanaysaa marka nolosha guud ahaan la eego. Wuxuu hadday qiso dhaba yihiinna ma hawl yaraa.
Been maaha.
Qisadii oo caadiya ku sawirmaysa, sidii qisadii iga sheekeeyey oo caadiya ayaad dhex sawirmaysaa moogta. Wixii qisooyinana waxaan ka wareysan doonaa insha Allah.
Abwaanka aad baan salaamaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay caqligaa ku daayaya caafimaadkaba. Heestan markii aad la xamaynaysa, heesaha aad kale la xamayso ma kula mid bahayd mise kaga duwan?
Maya. Way iga duwaneed, waayo ereyadu iyagaa horta 90% laxanka keena. Erey walba dareenkiisa inaa istaagto waa qasab. Marka way iga duwaneyd.
Way kugu dhib badnayd.
Dareen ahaan bay iga duwaneyd laxamada kale.
Waa damqanaysay markaa ereygaa tiraahdaba wuxuu taabanayay isla wuxuu ka
Xaqiiqada wax ku saabsan markaad aragto, qasbiyan waad wax badan baad dareemaysaa.
Timir baad leedahay, nacam. Intayna fanaaniintu dadka u gudbin dareenka heestu leedahay, iyagaa lasoo damqadaa.
Exactly.
Waa hubaal. Waa waxa loo yidhahda way ka qalbi jilicsan yihiin bulshada kale fanaaniintu.
Aad.
Waayo qof kastaaba wuxuu tabayay wuxuu dhibtaa fanaanka.
Haa.
Dabcan xanuunka isagu maraya isla heestaa marinaysa.
Intaas oo 100,000 oo qof baa buka moogta, mid walba qalbiga ma garanaysaa. Markaa qofka turjumaya ee ma garanaysaa meeshiisa taagaya waa fanaanka. Kolley fanaanad baa tahay, wixii waad la dareemaysaa.
Haddana waa qasab inay dadka u sharaxno. Waxaan dareemayaa imika heestaasi markaad qaadisay Ana kulamaan joogin iyo markaad la xamaysay midnaba. Haddana markaad qaaday waxaan dareemay yani inay yani kusoo marisay waayo badan. Horta mashali waxaan jecelahay dad kalena inay saasoo kale noola dareemeen, waayo qalbi bay leeyihiin, dad badan bay ku saabsan tahay inay wareer tahay dunidu iyo weliba daadegi mayne fanaankeenu waxba mu hambay. Haddana inta heesta kasoo
Allah ku sharfo walaashay Samsam Daahir, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waad mahadsan tahay, waanu ku leenahay anaguna. Haddaynu intaa kasoo noqono heestaas aadka u qiimaha badan ee mugiyo miisaanka lahayd, waxaa jirtaa heesta ereyaa la sameeyaa, laxan baa la saaraa, music baa la saaraa, deeda fanaankaa qaada. Waxaasoo dhan keebaa suurtageliya baad is leedahay?
Markaan ka hadlayno heesta,
Keebaa muhiima baad is leedahay? Mid haddii laga tegayo, keebaa laga tegaya baad is leedahay?
Wax kala maarmo maaha, anigu inaanay kala maarmin baan aaminsanahay.
Haddii laga maarmi waayo laakiin kee laga tegaya?
Haddii laga maarmi waayo in la iska wadadaayay noqonaysaa, maadaama aanay kala hadhaynba.
Waa laxadka lagu wada socdo baa
Waa laxadka lagu wada socdo, exactly.
Waxaan jeclaystay inaynu dadka dee dabcan bal in miiska iyo laxanka iyo ereyada iyo fanaanka tabinaya intuba inayna kala maarmin, inaynu sharax.
Aad iyo aad. Markaasay macno sameynayaan oo magaranaysa hadday dhigtii tahay, hadday soo jiidasho tahay, hadday dareen tahay, wax kala dee dareen kala dhantaalan buu noqon karaa baan aaminsanahay.
Waa intaasoo qof baa Aad baad ugu mahadsanta sida quruxda badan ee aad u shaafido bulshada iyo annagaba.
Allah ku Allah ku sharfo walaal.
Haddaan intaa kaga soo gudubno faahfaahinta fanka iyo weliba laxamada iyo ereyada iyo muusiga iyo fanaanka tabinaya intaba, haddana waxbaa lasi sii dheeryahayo. Waxaan odhan karaa malaha fanaaniintu waa indho adag iyo qof, waayo bulshada iyagu hor istaagaya dee.
Samsam Daahir walaashay, kolley waa meeqaam loo baahan yahay. Fanku waa hidaha iyo dhaqankeena. Bulsho waliba dhaqankeeda way ku faantaa.
Aada u weyn.
Wax walibana update way noqon karaan oo ma garanaysaa dunidu dee halkii hore ma taagnaa.
Mala taagna, waa run.
Inta aynu wax u gudbinayno populationkeennan ee dareemada waxyaabaha ma garanaysaa communitykeennan ka dhex dhacaa aynu ku gudbinayno, ayaguna mahadcelin intaa lag weyno hayana waan hubaa.
Aada u weyn, waayo qof sheegan waaye oo ay ku taagan tahay maanad arkin. Anu komitiyadan aada u khastaa runtii. Waxaan arkaa iyagoo qof dadku leeyahay heestaas waxaa ana iga in aniga layga sameeyey baad moodaa.
Aada iyo aad.
Heestaasi miyuu ogaa fanaankaas?
Bini aadamku meel Kastaa joogan waa isku qalbi.
Marka runtii waxaan odhan karaa waa haybad uu Ilaahay siiyey fanaanka, maadaama uu awood u leeyahay intaasoo population oo wadada inuu wax u gudbiyo, uu weliba soo hor istaago. Waxa weeyaan hibo Ilaahay bixiyo. Waxaanu leenahay fanaaniinta meel kastoo daafaha dunida ka joogaan hambalyo, caafimaad, cimri dharar kuwaara baan leenahay dhammaantood, waana jecelahay.
Waan salaameynaa. Kuwaara Iyo abwaanadeena qaaligaaba dhammaanteen iyo hawladeennadeenna, hadday muusigiistayaal tahay, hadday laxamiistayaal tahay, Aad baynu salaameynaa.
Aad. Lama kala maarmo, waa lixaadkaas la socday.
Aad iyo aad. Waa la isku wada xidhan yahay, dunidu waa collection.
Aad u weyn.
Ma kala maaranto.
Aada u weyn. Haddaan intaa kasoo gudubno waxaasoo tafaasiira oo fanka iyo weliba miisiga iyo weliba gebigooga waynu wada salaamina dhammaantood.
Aad iyo aad.
Aadano adigu hadda waa aadane oo waa galaydhe.
Haya. Hay.
Haddii lagu yidhahdo goob u dalxiis amba meel shay jeclaan lahayd inaad tagto waqti xaadirkaas, halkee baad oran lahayd?
Kolley oo dalkeena adii.
Dal iyo meeshaa doontid baa lagu jiro.
Kolley dalkeenaan jeclayna aada ugu dalxiiso, waayo waxaa wax nimcooyin badan oo aan dunidu inala qabin ayaynu haysanaa, ismana ogin laakiin
Waa run.
Meel saacaddan haddii lagu yidhaha u dalxiis tag, daalaan tegi lahaa.
Ha iga sheegin anaa meesha tegiyey.
Waad ila soo aragtay kilibadaada, waxay ka mid yihiin kilibadii sii qurux badan ee weliba sii jeclaysiiyey Samsamey.
Daalo, maasha Allah, waa la odhan karaa, waa run wallaahi. Daalo, Sheekh, maxaa seeraha Awdal, maasha Allah, meelo qurux badan.
Maasha Allah, Aada u qurux badan.
Berbera.
Exactly.
Meelo qurux badan baynu leenahay oo loo dalxiisto.
Aad.
Marka aad waxaad tiri daalaan tegi lahayo saan buurta dhakadeeda intaan fadhiisto.
Subxaanaka ya cadiim.
Daruuraha saa u hooseeya saa u daawan.
Hoostaad ka daawanaysaa daruuraha.
Ilaahay bay mahad u sugan tahay Dalkeena nabad dhigay, suurtageliyay inaanu meel kasta oo dalxiis tagno tegi karno.
Allah mahad leh.
Waxaan leenahay inta kalena haysana Allaha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ayaan leenahay.
Ilaahay
Heesta xigta ee aad barnaamijkeena aad ugu talagashay.
Heestan waa hees hore oo uu qaaday fanaankeen weyne Cabdi Tahliil.
Sidaad u ballan qaaday daawadayaasha waxaad tiri kuwii hore iyo kuwa dambaba waad iga helisan caawa.
Sidaan u ballan qaaday daawadayaasha. Aad iyo aad. Ereyadeedu waa Axmed Salamaan Bidi, sidii uu soo wariyey aynu wada ognahay.
Aad baan u salaamay.
Abwaankeeni weynaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Halka baynu uga ducaynaynaa isagana, aad baynu salaamaynaa dhammaantoodba intii ka qayb qaadatay heestaa.
Aad baan u
Waxaan kolley halkii hore ee heestaasi taagneyd gaari mayno, laakiin balinu xitaa inaynu ku dhaweyno ayaynu isku daynaa.
Insha Allah.
Aad.
Wahgaag xasuusta Cabditahliil Warsame iyo weliba updatinka dambe ee aan dhahdo Aadan Galay iyo codkiisa baxsan baa nii kala baxayaa. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin shaashadaha kusoo dhawaataan, dareenkiinana aad siisaan. Waa hagaag, waa hagaag. Haddaynu intaa kaga soo noqono heestaasi Cabditahliil iyo weliba xasuusinta Aadan Ducale Yuusuf, waxaan ku odhanaya maasha Allah, laguma cuno, laguma cawriyo.
Thank you so much, walaashay.
Afkaaga caano qabo lagu qabay.
Thank you so much, walaashay. Kolley miiqaamkii fanaaniintaasi lahaayeen iyo halkay gaadhsiiyeen umalayn maayo inaynu dhadhaweyn karno, laakiin waan isku daynaa, wax kasta isku day.
Ana waxaan ku odhan karaa hambaliyo, barteedii baad dhigtay.
Shukran, thank you so much baan ku leeyahay, walaashay.
Walaalkii qaali, horta waxaan jeclay inaan kelmad ku weydiiyo.
Hay.
Kelmadaasi oo ah heesaha maxaad ku xulataa? Ma abwaan baad dhinac ka tahay? Waayo anigu heesahaaga waan wada fiirsado, mid la tuura bale, maasha Allah. Ma erey yaqaan baa tahay mise laxankaad ku baadhaaba? Bilowga heesta lagu dhiibo ayaad inta diyaar salaanana iga bedel ku tiraahdaa. Foorjadaad jeceshahay teeda kale ay daba socotaa, wadaniga iyo jacaylka saysutiin horta midkee ayaad orod hafsaysaa markaad aragtid?
Horta muhiimadda koowaad waa wadaniyadda. Inagoo jacayl arkanayna nacayb qaban mayno.
Ala shaydaankiyaal si laga maarmi waaye.
Haddii laga maarmi waayo, mararka qaar eeg, waxaa jira quusin wax la yidhahaa jirta, moogta waa quusintu waxay ka mid tahay, moogta, suugaanta. Laakiin ma jecli anigu heestaa furjada inta badan, waayo heesta jacaylka ahi waxaa laga yaabaa inay xitaa bulsho kale tagta isku soo celiso. Tanna waxbay sii kala ereysaa.
Beena maa qof canaaqsan.
Aad iyo aad.
Markaad qaatid buu u diraya.
Mararka qaar haddana waa wax dee magaraysa aan laga maarmi karino, waa dee suugaantana way ku jiraan, waana ku badan yihiin, moogtaa, waana si kala sokeeyaan dee.
Aada u weyn, aada u weyn, laakiin way ugu dambaysaa baad leedahay taas.
Exactly.
Waa La waaye baa la xal baa laga dhigaa.
marka meel loo qaado la waayo. Exactly.
Aada u weyn. Marka waxaa tiri wadanigan number one jecelahay Aadan ahaan, laakiin aniga marka lagu tago heesaha kale jacaylka igu halay.
Exactly.
Jacaylka waan ku noolahay horta, jacaylka wax qurux badan.
Jacaylka lama dafiri karo.
La-aantii lama neefsado, soo ma jacayl?
Lama neefsan karo.
Imis jacayl ma ku dhacay horta aad tiraahdo la taahaye?
Walaashii Samsam Dahir Khayre, waa su-aal habboon. Dee kolley qofkaan waxba jeclaanay waa qofkaan qalbigiisa jirin baan malaynaya.
Laakiin waxaa jira dad badanoo lama mar dambe dee mooyaane aan jacaylka ku dhicin.
Wuu kusoo dhici doonaa haddaba.
Way sugayaan meel ku calacalkooga Ilaahay naga haya baan leeyahay, laakiin jacaylku waa wax jira, waana kugu dhacay.
Exactly.
Waad ku guulaysatay markaa jacaylkaaga.
Samsam Dahir Khayre, qofkaan waxba jeclaan waa qofkaan qalbigiisa jirin baan kaga bixi karaa anu.
Aada wey, meel loo dhaafo ma leh.
Male.
Ma leh meel loo dhaafo goobta iyadii ma leh. Marka ayna waxaan jeclaan lahaa, maadaamaynu barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta guddiga gabagabadii aynu taaganahay, hal iyo laba cidaad ugu talagashay shaashada weyneed hor furto inaad kaga faa'iidaysato amba aada salaanto oo ku furan yahay.
Cid kasta oo ummadda Cid kasta oo ummadda Cid kasta oo ummadda islaamka ah waynu salaamaynaa.
Xitaa haddaad qof ballansanayso. Waa gudbinaynaa.
Meel kasta ay joogaan waxaanu leenahay habeennimo boqoran. Sidoo kale adigana waan ku salaamayaa iyo xaajigaagaba.
Aad baan kaaga guddoonnay.
Waxaa kaloo aan halkan ka salaamaya hooyada qaali iyo dhammaan familkayga meel kastoo kala joogaan. Habeenimo boqran baan leeyahay.
Aad baan u salaamanaa faamligaaga, maamana aad baan u salaamay, cimri dhar iyo caafimaad baan u rajaynaynaa, waana kula salaamanaa. Hooyadaa waa hooyaday, aad baan kula salaamaya runtii. Markaa salaantii saasaad gab kusoo siisay.
Kam.
Wuxuu jiri qof baad iloobi doontaa kuwa calo doonay waxbaa magacaaba. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka la socoteen ilaa bilow ilaa dhammaadkii oo nima ka taagannahay. Dabcan waana jecelnahay qudhayadu, inagaani salaamanaa. Aadan baan salaamaynaa oon leenahay aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo sida quruxda badan. Waan caajisna, hurday haysay runtii markaa kaa qabanayo barnaamijka.
Allah.
Imikana hurda bay bahayso, waxaan isleeyahay barnaamijka muska sii socdo, laakiin wayna suuro gelayne.
Allah ka sharfo walaashay. Sidoo kale aan kusii darsado, waxaan aada u salaamayaa dhammaan howlwadeennada barnaamijka, howlwadeennada TV-ga caalamiga Horn Cable TV, hadday tahay kabarmaanadan inoo heeganka ah ee inoo duubaya, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantood aad baynu u salaamaynaa.
Mar Weyn. Aad bay kaaga guddoomayaan salaanta mid lamid hawada kusoo baranayaan maadaama loo fadhiyo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Nabad daawadayaal ideelkiinba, waa guntiyo gabagabadii iyo barnaamijkeena fanka iyo sugaanta aad uga barateen Horn Cable TV. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa kamaradaha isla dhaafaya suurtogeliya annaga iyo idinku inaan is aragno. Waa Mustafe Faradahable, waxa weeyaan injineerka Horn Cable iyo baalasha ay ku dushay intaba. Waxaan leeyahay walaalka Mustafa, thank you. Aadan, adagna waxaan ku leeyahay thank you. Intaana Daawateena waxaan leenahay
Sidoo kale. Sidoo kale walaashay.
Habeen wanaagsan. Waqtiyo dambena waan isku soo noqon doonaa.
Habeenimo boqran.
Bye.